Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo kaloo cusub. Asxaab, intaan qisada u gudagalin aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qiso cusub ayaa idin wada, asxaabe. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiga. Intaanan qisada u gudagelin, asxaabta, waxaa idinka codsanaa insha Allah subscribe inaa ii saartaan oo like idhaha, sharena idhaha, wixii fikrad ahna commentiga igula wadaaga insha Allah. Sida quruxda badan oo ii daawataan oo subscribe-ka igu saartaan, maasha Allah, like-ta igu saartaan, xagga like-ta iga dhisa, khayr Allah idin siiyo, jazaaka Allahu khayran. Walaalahayga waxaa tihiin aan isku baranay, Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay dhammaantiinaba. Inta igu xiran khayr Allah idin siiyo, mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu daawataan oo like-ta igu saartaan oo share-ta igu dhahdaan, wiilal iyo gabdhabo. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Kama daali markasta marka inaan idin mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran dhammaantiinaba. Marka asxaabi, maanta qisadeena waxay ka dhacday Sacuudi Carabi ayaa ka dhacday. Waxaa nooga sheekeynaya waa wiil. Wiil ayaa qisadan ku dhacday. Markaan wiilka wuxuu dhahay gabar ayuu qabay. Gabadha markuu qabay, wuxuu dhahay ani waa shaqeynay, iyadana way shaqeynaysay. Maadaama ani, wuxuu dhahay, lacag zaa'id laakiin kuma shaqeynayn, wax yar ayaan ku shaqeynay lacagta bes. Gabadhan marka dhaxalay qaadato dhahay, iyadana way shaqeysanaysay. Saa oo labadan u shaqeysanin ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday, u dhahay, xaaskayga waxay ii soo gaday gaari oo baca cusub ayaa u keentay. Waxay u keentay hadiyad ahaan ayaa u guddoonsiisay ninkeeda. Markay u guddoonsiisay, markay u guddoonsiisay, aniga wuxuu dhahay zaa'id ayaa ula farxay, maasha Allah, waa mahadsantahay xaaskayga, khayr Allah ku siiyaan dhahay. Waxay dhahday maanta gaarigana kuu soo gaday, haddii iga guddoon ka guddoomuu dhahay. Kadib waxay dhahday, maxaa la dhihi, gaariga waxaan ugu talagalay inaa adi meelaha noogu kaxaysid markaan dalxiiska aadeyno oo kale, markii ilmaha holiday fasax camal, markay iida tahay, meelaha marka u baahano oo kale, wax walba marka u baahano, marka inaan ku wareegno meelaha aan ku aadno. Waayahan dhawdha, ma xumo, maasha Allah waay. Waa la joogo dhi. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, u dhahay, iidaa la gaaray. Waxay dhahday marka maalinta iid waay walaalow. Marka wuxuu dhahay annaga familka reerkooda iyaga magaalada meel ka baxsan, tuulada tuulo oo u dhow waay, magaaladan degan meel u dhow waay, tuulo oo cabaar loo soconayo. Anigana sidoo kale waa marka labada familbo. Bas waxaan dhahay, dhahay, haddaan baxeyno labada famil waa soo waa aadeynaa, kaaga ku hormaraynaa, cidiina ku hormaraynaa. Marka cabaar joogno kadib famil kale haddana u gudbaynaa. Sababta inta ciid cabaar waa, ciid maahan, hal maalin maahan ciidda. Meesha aan tagayna iyo meesha ka imaanayno dhahe ma isku dhow. Marka cabaar waay. Marka waxaad intaan tagna aan kasoo laaban karna, ma alaabteenaan qaadano dhahay. Ilmaha ilma yaraa wadana, ilmaheen ii haysaa xaaskii uu dhahay. Ilmaha yararka dhammaantooda, wuxuu dhahay, marka alaabtee dharkood wax dhan waan u qaadnay, sababta cabaarna soo maqnaanaa rabnaa. Marka waa soo baxnuu dhahay, familkeeda loo hormaray. Markaan tago familkeeda aan u tagnay, meesha joognay cabaarka kii kale sanay, waxaan ku dhahay ani waa baxa ama waa isla raacayna, soo baxa amahana adi ilmaha inta iska jooga, iska baashaal inta ciida joog, ana gurigeena aadaa. Marka dhow isku imaanin dhib, marka soo dhamaystaan ciidiina aan iswada raacaynaa. Marka way soo booday, waxay ku dhahday wax aa bixiis oo gaarigayga la qaada horta Ilaahay uunta maba lahanbo. Ee maxaa dhacay? Waa maya dhahday. Mid walaalkeeda meesha jooga intay u yeertay waxay ku dhahday, waryaa, wax ma kuu sheegaa? Haa, ninkan iiga qaad, iiga qaad furaheyga gaari, anaa iskale, isaga maba lahan gaariga uu isku xariifinaaye, iiga qaad gaarigeyga. Walaalkeeda isagana ma dhihin bal hee saa aqli ma walaalay, ninkaa waa ninkaneeti ee maxaa la dhihi jiray, dasna ah ma fiicna, waa qalad. Meesha ku dhihi lahaa muu dhihin, wax ma dhaamin iyo isagana haafuu soo dhihi. Ninka wax ma kuu sheega dhahaa, furaha bartas dhig u dhehe, dadan kugu jira dig, albaabkaasna ka deg. Ninkii ciil ma ahee, furihi aan iska dhig u dhahani. Maxaa sameynaa maadaama furaha dhig lagu leeyahay oo walaalaheed meesha ay taagan yihiin u dhehe. Mid walaalkeeda iigu yeertay, gurigoodan ku dhex jira, maxaan ku sameyn karaa? Furaha ii dhigaa la halkaas, meeshaa doonta ka baxday ku taallaa. Marka wuxuu dhahay xaafadeena waxay noo jirtaa 3 kiiloomitir ayay ii jirtaa uu dhahay. Marka Sacuudina waa dareemi kartiin, kuleel zaa'id aa ka jira uu dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa soo lugay, waa soo lugay, waa soo lugay, waa soo baxuu dhahay.
Gurigood saasa, gurigeena saasaa ku imaado. Markaan gurigeena imaado, waxaa dhacday ciddeen uma sheegin. Waxaa la dhihi, "War maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa?" Taxi aan soo raacay, dhexda taxi aan kasoo raacay. Marka dambe taxi aan soo helay. "War maxaa kugu dhacaa?" lii dhehe. Waxaan ku dhahay, "Maya, maya, gaariga dhexdu iiga soo nooga jabo." Maxaa la dhihi jiray, inaan sheega ma rabi arrintii, ciddan uma sheegin. Gaariga dhexdu iiga jabay ee saasaa dhacday, ma ogay dhib ima wax kale ma arkay. Waa saas miya? Ahay, waa la dhihi. Familkeena iskala joogo dhehe, meesha iskaga damaashaaday, ee qaraabada iska soo salaam, inta tag meel heblaay tag, iska soo warwareega, cuntada meesha ku cuna. Waa jooga. Markaan cabaar joogo dhehe, waan iska dhigaya qof oo gaari ka halaaba le. Ama marka dambe waxaa is dhow dhima iskaga sheegto, maxaa ka qarini oo wuxuu jaba kugu dhaca ujeedaa. Marka dambe ciddaan waxaan ku dhex soo dhawaada, kaalayo, aabahey iyo walaalahey iskugu yeero dhehe. Wax ma idin sheega? Haa, saas ay igu dhacday. Islaantan gurigooda i geysay. Markaan gurigooda tagnana dadkooda igu dhex ceebaysay, waxay ilaa cidoodana ma i ogeen gaari inaan leeyahay umaleynaya marka hore eeg. Kadib cid agteeda igu bahdisho dhehe, igu ceebaysay. Waxay tiri, "Ninkan gaariga isaga maaba lehe, gaarigii haliiga qaado, furihii haliiga qaado." Ee naagta igu dhahda waay yani waa kaay. Kheyr Allah ka dhigay dhehen cidood. Marka kheyr waa insha kheyr ay noqon, dhib ma lahan. Kadib waxaa dhacda dhehe, marka cabaar joogay waxaa loo soo gaday gaari baac ah oo cusub ee ciddeen ii soo gadeen oo dhehe. Marka dambe waxay dhaheen, "Gaarigan waa kana, kuguma qabsanayso, maxaa la dhihi jiray, kuguma boorsanayso, gaarigaagana waa kana ee reerkaagana soo cesho." Saan yeeli anaa kasaa waa mahadsantiin daawo gaari ii soo gadeen, reerkayga saan ka yeelay anaa garanaayo, iska dhaafa. Waa iska soo baxuu dheh, gurigeyga iska soo aaday. Marka islaanta ciiddii waxay usoo dhamaatay, walaalkeed waxay ku dhahday, "Waryaa," oo isoo wacda hortuu dhehe, telefoonka kama qaban, waa ku dhageysti. Kadib walaalkeed waxay ku dhahday, "Waryaa, waa kana haa, ninkeyga adaa igu dirtay, ninkeyga igu dirtay miyaa? Waa kana, maxaa la dhihi jirta, telefoonka igama qabanayo." Wuu ee bilowday iyada leena dhahdayaa, "Ninka iga qaad furaha." Waa looga qaaday. Iyada haddana calaa calayso. Kadib waa soo baxday, way soo baxday hele walaalkeed gaari. Waxay dhahday, "Kaale igu kaxay ilmahanayto, gurigeena, gurigeyga aadayaay, soo bax, guriga igee." Waa la soo wado dheh, gurigooda, guriga imaatay. Albaabka waxay dhahday furihiibo ma uu ku furmaaybo, sakatuurada dhan wuu iska bedelay wiilkan, sakatuuradii dhan baan bedelay dhahay. Albaabka soo gargaraacmaano maba furmaaybo, maxaa ii dhiibatay? Markii waa ku baryo yaabtay, soo gargaraacday, soo gargaraacday. Kadib ayaa waxaa dhacday in albaabka aan ka furo. Markaan ka furo, "Maxaa rabtaa?" "Waa kana xaaskaaga iyo ilmahaaga." Wuxuu dhahay, "Makuu sheegaa, walaashaad ma haystido? Haa. Gaarigiina ma haystiino? Haa. Bese ammaankiisii dhe, saacadan laga bilaabo walaashaa warqadeeda waa tahay, nagu kala wadbo." Gabadhii aan ku dhahay waaga ku bari iyadana. Marka waaga u bariyaan ku dhehe, istiri, "Maxaa saan daqiiqad anuu ku fura ma umalaynaynin be." Marka hore Soomaali waxay u dhahday, naag maxaa la dhihi jiray, xoolaheeda haa waraabaa ka deeriye, haa waraabaha saas amalay maamahad inay ahayd. Haddaa soo qaldan iisoo saxa insha Allah. Asxaabay, haddii qisadeena halkaas ay ku eg tahay, intaa ka kulmi doono qisadan qisa la mid ah, waxaa idinka tego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.